Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayga Jamaal Cali Yare.
Xilli labadii maalin ee lasoo dhaafay howlgallo ay ka socdeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku baxeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in deegaano dhowr ah oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dhanka laamiga ah ay la wareegeen ciidamadaasi isgarabsanaya. Shir jaraa'id ay si wadajira ugu qabteen maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taliska ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayay kaga hadleen howlgalladaasi halka ay marayaan. Gaashaanla Arey Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa ka socda dalka Jabuuti, ayaa sheegay in howlgalka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM uu ka duwan yahay howlgalladii hore, islamarkaana deegaanada ay la wareegaan ay ciidamadu fariisimo ka samaysan doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaa koloneelka sheegayay, howlgal waxay ka bilaabmatay hayday Baar Dheere iyo dhulka magaalooyinka muhiimkaha. Operation gelin bay socotay, gacanta lagu dhigay, waa la soo dhaafay. Ceel Cali baa la yimiday iyo agagaarkeeda. Operationka waxa weeyaan tani waa tu maaragtay laga joogsanaya maaha. Tuulo kasta ciidan baa la dhigayaa, soon secteerkii kasta la yimaadana waa la sekuriseynaya, ciidan baa la dhigaya, waa la baadhaya, tuulo kasta, agal kasta la baadhaya. Ma aha sidii markii hore operation hore oo la yar joojiyey, taa soosa maaha. Tani waa ma joogsanayso. Iminka waxay ka socotaa laamigan xalay Baardheere iyo maaragtay saaka waxaa la galay meeshii la yidhaahdo maaragtay magaalada yare xeebta geerka ahayd, maaragtay Garasaani iyo Booco iyo wixii maaragtay tuulooyinka ka sokeeyey, halgan ka sokeeyey. Wax ciidan caynkaa lala kulmi ma jiro, lakiin wax gacanta lagu dhigaa jira, waa lasoo bandhigi doonaa. Meel kasta ciidan baa la dhigi, dariiq kasta uu furnaan doonaa, halgan ciidan baa degaya. Wixii maamulkanadii waa uu daba socdaa. Sidii hore maaha, Shabaab meelaha la maro la dhaafayay ee dib imanaysa maaha, taa ma dhici karto. Oo baraso isku xidhan weeyaan ilaa maaragtay Daralagsi, Buulo Burde ilaa Jowhar, dariiqii Xamar iyo Jowhar isku xidhay ayay socon doontaa. Marka meel kasta maaragtay amnigeeda gacanta lagu dhigi doonaa, ciidanna wuu degi doonaa.
Jamaal Caliyare, Somali Cable, Beledweyne.